Asalaamu calaykum, waan salaam asxaabtayda meel kastoo adduunka ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Zuli.
Asxaabta qaaliga ah, maanta waxaan rabaa inaan iga faa-iideeyo saa u sameysan kartid adigoo guriga joogtid birthday cake ama sanad guuraha oo ilmaha dhalashadaada keegiisa saa u sameysan laheyd, oona aada u sahlan. Saad u aragtiin, halka waxaan ku haystaa koob oo waxyar dhiman weeyaan. Kan halka waxaan ku haystaa hal koob iyo wax yar oo bur ah, koob oo sokor la shiiday, hal baakid oo baking powder ah, 3 qaado oo shukulaatada budadeeda ah ayaa intaas kusoo qasay, 8 qaado oo weyn oo butter ah iyo 3 xabo ukun ah. Intaas bas ayaa u baahan tahay, asxaabteyda. Maanta sida keegyaha hore aan u karin jiray si ka duwan ayaan u sameynaya, marka ila daawada insha Allah. Wixii kale aan sameysan doonana ama dusha ka saari doonana waan ila socodsiinaya insha Allah, ilaa hadduu idmo. Asxaabay, marka ugu hore waxaan ku shubayaa ukunta. Ukunta bas ayaan qasayaa marka hore. Asxaabay, saliidda ayaan ku xujinayaa ama butterka. Alaabta aan isku qasay ayaan ku shubayaa. Maasha Allah, biyihii ayaan ku shubaya, asxaabta qaaliga ah. Maasha Allah, asxaabtayda, saad u aragtiin waa inoo diyaar. Waxaan ku shubanaynaa ama ku wareejisanaynaa kan foornada. Maasha Allah, kan waa kii koowaad. Mid kale waxaa jirta aan sameyn doono oo nooc kale ah oo vanilla ah oon shukulaato ahayn aan dusha ka saari doono. Kaasni lama qaybsanayo, waa sida kan aan u sameeyey camal weeyaan, adigoo shukulaato ah ku daran weeyaan. Marka asxaabtayda, waxaan gashanaynaa foornada 180, 30 ilaa iyo 40 daqiiqa. Isku soo noqosho labaad. Asxaabta qaaliga ah, keegeena wakaas, foornada waan kasoo bixiyey, saas ayuu noogu soo baxay. Maasha Allah, waa inoo diyaar. Kii labaad aan idhahayana waxaan ka rabaa vanilla, waa kaas, asagana saas igu soo baxay. Maasha Allah, waa isku mid umaan u sameeyey, laakiin kan midna shukulaataan ku daray, midna vanilla aan ku daray. Kaas keli ay ku kala duwan yihiin, laakiin recipe-ga kulli waa isku mid. Maasha Allah, asxaabtayda qaaliga, ku xujisanaynaa insha Allah. Sharaxaada ayaan ku xujisanaynaa. Daawasho wacan. Okay, asxaabtayda, wuu noo soo dhamaaday. Marka ugu hore waxaan u hooseysiinayaa kan oo shukulaataha ah, doolshada oo shukulaatada ayaan u hooseysiiyey. Waan soo xoxoqay, geesaha ayaan kasoo xoxoqay. Marka maasha Allah, hadduu isla sim yahay. Halka waxaan ku haystaa farmaajo jilacsan iyo caanaha macaan ayaan isku qasay. Marka dabadeedna waxaan rabaa kisto inaan halkan aan ku yara qoyo intaan kan kala saarin. Waa ila Kii labaad waa kan. Kan labaad ayaan kor saaray. Kadib waxaan sameynayaa shukulaato ayaan korka kaga shubayaa.
Okay, marka asxaabtayda, marka ugu hore aan ii sharaxo, waxaan u baahanahay inaan ku sharaxo shokolaatadan. Inkasta uu garanayaa, shokolaatadan ayaan ku sharaxayaa iyo shokolaatadan yar oo cadcad iyo kaas. Kadib waxaan ku xijinayaa shokolaatada cadcad. Asxaabay, maasha Allah, shokolaatada ayaan dusha uga saaranaynaa. Maanta waxaan rabaa wiilkayga yar aad 7 sano buuxinayaa, guriga markuu imaado waxaan rabaa inuu farxo, aan ka farxiyo. Aniga ma jecli meelaha inaan wax uga soo iibiyo, waxaan jeclahay gacantayda inaan ugu sameeyo, waayo waxa gacantaada ugu sameysa ayaa ka macaan, wayna ku farxayaan ilmaha. Marka gacantayda ayaan jeclaaday inaan ugu sameeyo, ugu qurxiyo. Marka waxa aniga ku ridana aan ogsoon yahay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya idinkan inaa ka faa'iidi doontiin. Happy birthday. Maasha Allah, asxaabtayda qaaliga ah, waa kan birthday keegena markaan dhamaysanay. Maasha Allah, maanta waxaan rajeynaya wiilkeyga yar inuu farxo. Waxaana gacantayda ugu sameeyey uu aada ugu sii farxaa badiba, inkastoo ma jeclo banaanaha inaan wax uga soo iibiyo, waa iyagoo yaran baray inaan wixii ani gacantooda ugu sameeyaa. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga, waxaan leeyahay lacag badan ma kugu joogayso. Maasha Allah, wax yaroo macaan oo tasty leh oona qurux badan ay ilmihii u sameynaysaa. Marka waxaan rajeynaya, asxaabtayda qaaliga, inaad uga faa'iideyn doontiin ilmihiina yar. Maasha Allah, anaka maanta keegii aan birthdayga wiilkayga ugu talagalay wakaas, waan ila share gareeyay. Waxaan jeclahay inaad ka faa'iidi doontiin. Waxaan leeyahay, asxaabtayda qaaliga ah, haddaa channelkeena ku cusub tahay, subscribe si insha Allah. Haddaa horey noola joogtan, waxaan leeyahay, asxaabta qaaliga ah, share dhaha sifa walaalaheena kale uga faa'iidaan sida adigoo kale uga faa'iidaysid. Like, asxaabta qaaliga, waa dhiirigelin insha Allah. Like igu dhiirigeliya, Ilaahay hadduu idmo. Ininkana Ilaahay khayr iyo ajraad Allaha naga siiyo. Maasha Allah, asxaabtayda qaaliga, waxaan leeyahay intaas iyo videoga ku xigo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.